Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: baabu zakaati nabaat. Dhirta iyo geedaha wixii ka soo go-a sakadooda ayuu baabkani ka hadlaya. Qaala: laa tajibu zakaatu, zakadu kuma waajibto, fi zuruuci, raashimadii kuma waajibto wixii la zarcayay, ilaa fi ma yuqtaatu, wixii quud ahaan loo isticmaalo mooyaane, min jinsi maa, shaygiina jinsigiisa ka mida, yastanbituhu, ay beertaan asal ahaan alaadamiyuuna, bani aadamku, wayaybisu wayaybasu, oo qalala, wayudakhar, oo la kaydsado, kaydna gala. Wadalika xintatin weeye, waa sida qamadida iyo wa shaciirin, heedda, iyo waduratin, galleyda, wa aruusin, iyo bariiska, iyo wacadasin, misirka, iyo wa xumusin, shumburada, wa baaqila, iyo fuulka, iyo wa julbaanin, iyo shumburada julbaan. Julbaanku waa isaguna nooc ka mida raashimada, oo baalkan faasuulya la ydhaho kale wey. Iyo wa calasin, calaskuna waa nooc ka mida qamadida. Walaa tajibu zaka, kuma waajibto, fi thimaari, midhaha geedweynta ka soo go-a, ilaa fi rutabi, rutabka mooyaane, waa timirta markaa bislaatay ee biyo qabatiya, walcinabi, cinabka mooyaane. Walaa tajibu zaka, kuma waajibto, fi lkhudrawaati, khudaartii, wala labaaziiri, iyo xawaashyadii. Wadalika mithlu lkamuuni, khamuuntoo kale weeye, iyo walkasbara, iyo baasha la idhaahdo kamsarada. Musanifku raximah llahu tacaala halkan waxa uu ka galay zakaadka nabaadka. Wuxuu yihi sako zuruucda kuma waajibto. Waxaa kala jira zarac iyo thamar. Thamar waxaa la idhahdaa wixii geed weyn ka soo go-a ayaa thamar la idhaahdaa, oo markaa midhi laga goosto geedka uu sii baaqi ahaanayo. Azarcuna waxaa la idhaahdaa wixii geed yartaa marka midhaha laga goosto geedkuna uu baaba-ayo ka soo go-a. Waa zarcu, waa dee arbikid iyo hadhuurhkii, waxyaabaha noocaas oo kale, digirta iyo marka midhi laga goosto dee geedka sii jiri maayo oo mar labaad midho dhali maayo asal ahaan. Halkana azarcu waxaa looga jeedaa fi kitaabi zaka alxabu baa looga jeedaa, raashinkii baa looga jeedaa. Marka wuxu uhi: laa tajibu zakaatu fi zuruuci, wixii la zarcay saka kuma waajibayso, oo asalku dee waa inaanay saka waajibin, oo waajibinteedu daliil bay u baahanta. Ilaa fi ma yuqtaatu, wixii quud ahaan loo isticmaalo mooyaane. Oo shardiga koowaad ee raashinka ay saka ugu waajibaysa waa an yakuuna quutan, waa inuu quud yahay fi ma yuqtaatu. Quudna marka waxaa la yidhahdaa maa yaquumu bihi badanu linsaan min aطacaam, waxaa qofka jidhkiisu uu ku taagan yahay oo raashinka ah, wa tuxfadu bihi alarwaax, dee naftana lagu ilaaliyo, maa yumsaku ma taquumu bihi alabdaan wa yumsaku bihi aramaq. Waxaana quut loo yihi liannahu misaaku lbadani wa quwatuh, oo waxaa jidhka haya ee awooddiisuna ay ku xidhan tahay. Shardiga labaad ee raashinka marka laga helo saka ay waajibayso waa an yakuuna min jinsi ma yastanbituhu alaadamiyuun, wax bani aadamku ay beertaan waa inuu yahay, oo bimacnaa beeristooda sababteeda kusoo baxa. Hadda ha ku soo baxo ama wax kaleba ha ku soo baxo, laakiin waa inuu waxaa la jinsi yahay. Tusaale ahaan, waxaa jira dee geedo aanay bani aadamku aanay beerin oo Ilaahay subxaana wa tacaala sabab bani aadam la-aanteed uu soo saaro. Kuwa markaa midhahooda xataa haddii ay soo gurtaan isaga kaga waajibi mayso, laakiin waxay asal ahaan bani aadamku beertaan, ha beeraan hadda Ama yaanay beerinba, oo haddii waxa weeyaan arabikii meel ay ku daadato beertaada ka mida, ama xayawaanaadba ay keenaan ama daad u keeno oo halka ay ka baxdo, arabikidaasi hadday nisaab gaadho sekadeedii baa lagu yeelanaya. Hadda adigu yaanad beeri, laakiin shanigeeda iyo arrinkeeda waxaa ka mid inay bani aadamku beeraan. Walihada uri min jinsi ma yastanbituhu alaadamiyuun. Waayo shardiga ka hore laftiisa ayaa lagaga kaaftoomi karaaba, oo mar haddii la yidhi quud, hadduu odhan lahaa maa yuqtaatu fi xaalati alikhtiyaar, hadduu intaa raacin laha waa laga kaaftoomi lahaa. Waayo waxay bani aadamku xaalad daruuro aan ahayn ikhtiyaarkooda ay ku cuntaynayaan ay quud ka dhigtaan, waa waxa iyagoo ay beeraan asal ahaan. Waayo shuruudda waxaa kaloo ka mida an yaybas, an yakuuna mima yaybas, inuu yahay dee wax qalaalo oo xaalad qalal gaadha, oo qoyaankii intuu ka baxo qaleyl gaadho, qaleylkiisaana dee lagu cuno. Wayudakar waa shardi saddexaad isaguna, oo kaydna gala, oo haddii dee markaa la kaydsado aan xumaan ahayn. Marka afartaa shardi wixii laga helo ayaa zaraca ay ku waajibaysaa buu yihi, zaka ay ku waajibaysaa. Qaarkood nas baa ku soo arooray sida alxintatu washaciir, oo nabigu alayh isalatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal markuu Yaman u diray, sakaha ka qaadina buu yidhi zaraca iyo thamarka midhaha afar mooyaane, alxintatu washaciir iyo altamru wazabiib. Marka labada nas baa kuso arooray, alxinta washaciir. Kuwa kale uu sheegay tusaalayaasha ku sheegana waa looga qiyaas qaatay, waayo waxay la wadaagaan dee inay yihiin quud, inay yihiin fi xaalat alikhtiyaar, sifaatkaa kalena inay leeyihiin. Walihaada wuxuu yihi ka xintatin weeye, waa sida raashinka xintada la idhaahdo, oo qamadi ay inagu nidhaahnaa, alburuna waa la idhahda, alxintana waa la idhahda, waa mutaraadifaan labadaas. Shaciirino iyaduna waa heedda baashaynu idhaahno, wa aruzin wa urzin wa aruz, intaba waa loo akrin karaa. Waa beriisa kanaynu naqaaniyo, waa cadasin, waa misirkii, wa xumasin. Xumasku waa bahasha la idhaahdo shumburada weeye. Wa baaqila, baaqilana waa fuulka, kolley dee noocyo badanna waa leeyihi. Iyo wa julbaanin, julbaankuna isaguna waa faasuulyaha oo kale weeye, ama digirta. Digirtaa noocyo badan dee, mid digir baynu dhahnaa, mid faasuulyaha la idhahdaa, mid fuul baa la idhaahdaa, wixiina waa isku fasiilatu digir weeye. Wa calasin, calaskuna waa nooc ka mida qamadida, laakiin qamadida kale wuxuu kaga duwan yahay yuxfadu biqishrihi, dahaadhkiisaa lagu xifdiya, haddii dahaadhka laga saaro u xumaadaa bay idhahdaan. Waa talabaada waxay dhahdaan dahaadhka laba xabo ama saddex baa ku hoos jira, in xabad quri ku hoos jirtana way dhacdaa. Marka Yaman buu ka baxaa bay yidhaahdaan, waa nooc min alxinta oo Yaman ka baxa. Marka anwaacda xintada ayuunbuu ka mid yahay. Walaa tajibu ma waajibaysa buu uhi azakaatu fi thimaari, midhihii waa wixii geedweynta laga goostay, ilaa fi rutabi, rutabka mooyaane, iyo walcinabi. Oo labadani midhaha kale waxay kaga duwan yihiin quud bay noqdaan, kaydna way galaan, marka raashinkii bay la xukum noqdeen, naskuna wuu ku soo arooray. Marka midhaha kale xataa haddii ay quud yihiin oo kayd ay galaan nas baan kusoo aroorin, sakana nas iyo daliil ayuunbaa waajibiya. Wuxu uhi walaa tajibu kuma waajibto fi lkhudrawaati, kuma waajibto. Albuquula waa la idhaahdaa, khudrawaatna waa la idhahdaa. Khudrawaadka waxaa looga jeedaa maa yatagadaa bihi linsaanu min gayri taxwiilihi sinaaciyan, waa waxa insaanku uu quute uu cuno iyadoo aan wax dhalan rogisa aan lagu samayn, macnaa waxa sidiisa lagu cuno dee, saliintii iyo dee cambihii iyo saytuunkii iyo waxyaabaha noocaasa, waa khudrawaad kuwaasi. Xadiid baaba ku soo arooro, rasuulku wuxu uhi laysa fi lkhudrawaati sadaqatun, Khudrawaadka wax sadaqada laguma laha. Xadiidka Mucaadna waa u daliil oo afartii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi afartaa mooyaane wax kale sakaha ka qaadina, dee afartii ka mid maaha, afartiina la nooc maaha oo loogama qiyaas qaadan karo. Saxaabadana waa ka sugnaatay inaan khudrawaadka saka aanay ku waajibin. Cumar iyo Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu ayay ka soo aroortay. Wala labaazir walaa tajibu zakaatu, zakadii ku waajibi mayso fi labaaziir, waa jamcu abzaar oo jamcu bizrin isaguna ah, wamaa yutayabu bihi aطacaam, oo waxa raashinka lagu wanaajiyo ee dhadhan ama udgoon loogu yeelo, waa xawaashiyadii. Markaa tawaabil waa la laakiin atawaabil waxa la dhahda markay qalalan yihiin, markay qoyan yihiinna abaaziir baa la dhahdaa. Marka iyaguna daliil ku waajibinaya xawaashiyadaas sako ma jiro, raashinna maaho, raashimada loogama qiyaas qaadan karo. Marka xawaashiyadii buu tusaaleeyey, wuxuu yihi mithlu lkamuun weeyi, waa sida baasha la idhaahdo khamuunta. Alkamuun bay carabtu, niguna khamuun baynu dhahnaa, iyo walkusbara, alkusbara bidami lkaaf, iyo kamsarada. Marka way kala duwan yihiin oo dee laba geedoo kala duwan bay ay labadu ka baxaan. Kusbaradu caleen ahaan baa markaa raashinka loogu daray iyadoo caleena, midhaheedana geeda adari baa la idhahdaa. Khamuuntaynu sheegayna waa xawaash Soomaaliga kala idhahdo, hilibkiiyo waxaa dee ay ku daraan Soomaalida, waana geed aad u nafci badan oo dawa ah oo dadka kale meelaha hudheeladiiyo bay dhigaan oo markaa cuntada la cuno ayaa la bidhaa. Waa antibiotico, waxay aada uga dawan yihiin geedkaasi, wuxuu aada uga dawan yahay caabuqyada iyo infekshanada ayuu aada uga dawan yahay. Waxaa kaloo uu laayaa cayayaanadan markaa caloosha gala, barasiteka waxaan loo yaqaan, kuwaana dawa ayuu ka yahay oo uu dilaa. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: faman incaqada, ka uu guntamo, fii milkihi, mulkigiisa uu ku guntamo, nisaabu xabbin, raashin nisaab gaadhay, aw bada, ama uu muuqdo salaaxu nisaabi rutabin, rutab nisaabkeed oo yana bisaylkeeda uu muuqdo, aw cinabin ama cinab, lazimathu zakaatu, zakadaa ku waajibaysa. Wailaa, haddaanu sidaa ahaynna, falaa ay falaa talzamuhu, zaka ku waajibi mayso. Marka halkan wuxuu tilmaamay in raashinka iyo labada noocee midhaha ka midi ay isaga ku waajibto horta marka ay nisaab gaadhaan iyagoo qofka milkigiisa ku jira. Incaqada fii milkihina wuxuu uga jeedaa raashinku waa inuu adkaado, gowsqabad uu yeesho, oo markaasay sakadu ku waajibaysa, wayancaqidu wujuubu zakaati fiih. Midhuhuna rutabkii iyo cinabkii weeyaane, waa inuu bisaylku ka muuqdo, inay dhammaan wada bislaadaanna shardi maaha. Fii aqali shayin minhu, inta ugu yar haddii bisaylku uu ka muuqdo, calaamadii bisaylka lagu arko, sakada wujuubkeedii markaasuu guntamaya. Wailaa yakun kadalikana falaa, oo haddaanu nisaab ahayn dee saka ku waajibi mayso. Inta aanu gaadhin ishtidaad, xabigu aanu ishtidaad adeyg iyo gowsqabad intaanu gaadhinna isaga kuma waajibayso. Rutabkiiyo cinabku intaanu bisaylkii ugu yaraan qaarkii aanu ka muuqanna isaga kuma waajibayso. Mana aha macnaheedu iyagoo qoyan oo rutaba baa sekadii laga bixinaya ama isagoo cinabaa sekadii laga bixinaya, oo waqtulwujuubka iyo waqtulikhraajka ayaa kala duwan. Hadda waxaa la taagay oo laga hadlayaa waqtulwujuub, goorma ayay ku waajibaysa, sifadee markuu leeyahay bay ku waajibaysa. Waktiga la bixinayana way noo soo socotaa, iyadoo shuruud dheeraada bay leedahay. Wanisaabu buu ihi, nisaabka kuwani an yabluqa waa inuu gaadho waxaa qofka usoo go'ay jaafan, xaalo uu yahay mid qalalay hadduu ka mid yahay kuwa qalala, haddii kalena qoyaankiisa waa inuu ku gaadho. Khaalisan, xaalo uu yahay mid laga sifeeyey min alqishri, dahaarhkii iyo qoloftii, wa min atibni, caleentiina laga sifeeyey, burburkii caleenta. Khamsata awsuqin waa inuu gaadho, 5 awsuq waa inuu gaadho. Wa huwa buu yihi Ay annisaabu lmadkuuru, nisaabkaa la sheegay, ama wahuwa madkuurka oo ah khamsatu awsuq, ila hiya baa ku fiicnayd, 1600 ritlin bagdaadiyatun, waa 1600 oo rodol oo bagdaadiyatun ah. Bagdaadiyatun waxaynu markaa ka sifeynay 600 oo mudaafka ah. Intaa waa inuu gaadho. Marka alwasaq waa situuna saacan oo saacii nebiga calayh isalaatu wasalaam, saacuna waa arbacatu amdaad. Marka khamsatu awsuq waxay noqonayaan 300 oo saac markuu gaadho. Marka loo rogo waxa weeyaan miisaankan iminka la isticmaalo ama garaamaadkana, kolley culimadu way isku khilaafaan. Sababta dee la isku khilaafayana waxa wey raashinkii baa kala culus isagoo nooc qura ah. Marka la eego dee waktiga uu baxa iyo ciidda uu ka baxa iyo waddanka uu ka baxa iyo biyaha siduu u hela iyo nafaqa siduu u hela iyo u kala culusi. Marka 650 bay yidhaahdaan qaarkood, sida Wahbat Zuxayli kitaabkiisa Alfiqhu lislaami wa adilatuhu, 650 markaa kilogram markuu gaadho ayay isaga ku waajibaysaa. Nisaab in loo shardiyana waa sida jumhuurtu ku tegeen, adiladuna waa ku cadday. Laysa fima duuna khamsati awsuqin sadaqa buri nebigu alayh isalatu wasalaam. Xadiid kale Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Wuxuu yidhi ila alaruza, beriiska mooyaane, iyo walcalas. Wa huwa calasku sinfun waa nooc min alxintati, qamadida ka mida, wayudakharu la kaydiyo maca qishrihi, qoloftiisa lala kaydiyo. Fa nisaabuhumaa nisaabkoodu casharatu awsuqin weeyi, waa 10 wasaq haaliban weeyi, biqishrihimaa ay maca qishrihimaa, iyadoo qoloftoodu ay la socoto. Marka qofka calas beerta ama beriis oo labadanba waxaa lagu kaydiyaa si aanay u xumaan, qoloftoodaa lagu kaydiya. Laba kala dooraa la odhan doonaa, sidaad adigu u ilaashanaysa u ilaasho oo qolofta ka dhil, dabeetana raashinka saafiga ay khamsatu awsuq hadduu gaadho sekadiisi baa lagaa rabaa. Haddaad leedahay waan ku kaydinayaana, waxaa laga soo qaadayaa nusna inuu raashinka yahay, nusna inuu yahay qolofta. Marka halkii khamsatu awsuq uu nisaabku ka ahaa, adiga casharatu awsuq ayaa lagaaga soo qaadaya. Waa sida haalibka ah, ilaa waxaa dhici karta in la ogaado inay qoloftu tahay thuluth, yaani saddex meeloodoo meel inay tahay, inta kale inay raashin tahay, ama dee thuluthain. Walihada waa sida haalibka ayay nus iyo nus ay noqdaan. Walaa tukhraju zakaatu, halka waxaynu hore uga soo hadalnay goorta ay sakadu ku waajibayso raashinka iyo midhaha. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa goorta in la bixiyaa ay waajib noqonayso. Walaa tukhraju lama bixinayo azakaatu zakadii fi lxabi, raashinkii, ilaa marka labadaa laga reebo dee uu ka soo reebay, ilaa bacda tasfiyati ay lahu, marka la sifeeyo ee dahaadhkii qoloftii iyo caleen wixii ku burburay laga sifeeyo. Walaa fi thamarati, sakadii midhaha ku waajibtayna lama bixinayo ilaa bacda aljafaafi, midhahaasi xaalat ljafaaf iyo qalal markay gaadhaan mooyaane, oo dee rutabkii uu noqdo timir, cinabkiina uu noqdo zabiib, markaas ayuunbaa zakada la bixinaya. Oo iyadoo oo raashinkii weli aan la sifayn haba adkaadabe seke laga bixin maayo, dee sax maayo in seke laga bixiyo. Waayo dee ta waxaa ku jira dulmi la dulmiyayo qofkii beertay, ila waxaa ku jira waxaan raashinkii aan ka mid ahayn oo hadhow toole aan la isticmaalayn uu khasaaroobaya. Rutabkii iyo cinabkiina iyagoo rutaba ama cinaba seke laga bixin maayo, waayo taa dulmi baa ku jira la dulmiyayo qofkii beertay. Waayo marka ay rutabka yihiin way ka badan yihiin timirtu, markay rutabta way ka badan tahay marka ay timir noqoto. Markay timir noqoto dee biyi baa ka baxaya, way dharaysa oo xajmigeedii baa yaraanaya. Cinabkuna markuu cinab yahay ayuu ka badan yahay markuu zabiib yahay, oo dee zabiibtani waa xabaddii cinabka ahaydee buurayde biyuhu ku jireenoo biyihii intay ka baxeen dhadhay. Marka haddii la idhaahdo iyagoo rutaba oo cinaba sekada ka bixi, waxay noqonaysaa waxaani xaalatulkamaalkii isagoon gaadhin xaaladdu dhammaystirmayey ee uu dee raashin noqonaye faakihanimada uu dhaafayey in sekadii laga qaaday bay noqonaysaa.
Wuxuu uhi watudamu waa loo geynaya, waa lagu daraya hamaratu lcaami, waa sanadka midhihiisa, sanadkii alwaaxidi ee mid qura ahaa. Bacduha barhkeed waa loo geynaya ilaa bacdin barhka kale fi takmiili nisaab, nisaabka dhammaystirkiisa oo la isku dhammaystirayaa. Oo 12 bilood oo qamari ah gudahood wixii u soo go'a waa la isugu daraya, walow waktiga ay soo go-een haba kala duwanaadabe. Oo haddii waxa weeyaan wasqaani ay u soo go'aan lixdii bilooda hore, alaaatu awsuqna ay u soo go'aan lixda dambe, shantaa la isugu daraya. Waa nisaab baa la leeyahay sekadooda keen. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala sunnihiisu wuxuu ku dareeray midhaha dee bisaylkoodu inuu kala duwanaado, xataa iyagoo beer qura ku yaal. Xataa low alaca buu ihi haddii uu ubxiyo albacdu badh iyada ka midi bacda jidaadi ilbacdi, barhka kale markii la goostay, liikhtilaafi nawcihi, noociisoo kala duwan awgeed ayaa iyadoo barh la gooyey barhkii kalena hadda uu ubxiyeyba, aw ikhtilaafi beledi ama beledkiisa kala duwan iyo mawdica ku yaal, kulayl iyo qabow iyo waxaas ku kala duwan yihi. Walcaamu xaalo sanadkuna waaxidun mid qura uu yahay, sanad qura gudihii ayaa timirtii qaar ka mida midhahoodii waaba la gooyeyba, qaarna haddaabay ubxiyeenba. Cinabkiina tusaalahaan waa sidaas oo kale. Waljinsu waxaal aljinsu jinsiga midhahaasina waaxidun mid qura uu yahayo, wixii waa wada timir ama waa wada cinab weeye. Damahu ka dambe wuu u geynayaa, ay dama almutaakhira ka dambe wuu u geynaya ilayhi ay ila saabiqi ka horreeyey fi takmiili nisaab, xagga dhamaystirka waxa weeyaan nisaabka waa uu isku daraya, dabeetana waa isku sakoobayaan. Xataa haddii ka hore aanu nisaab gaadhin, laakiin kan dambe marka lagu daro uu nisaab gaadho, saka ayaa ku waajibaysa. Halka uu yihi liikhtilaafi nawcihi buu u kala dambeeyey, waa qeyd bay yidhaahdeen, waxaa laga ixtiraazayaa haddii midhihii ay isku noocun yihiin oo haddana sanadka qura gudihiisa laba jeer ay soo go'ayaan, waxa weeyaan mid walba nisaabkiisaa loo eegaya. Wayudamu waa lagu daraya anwaacu zarci, waa loo geynaya anwaacu zarci, zarca noocyadiisii, bacduhu barhkii ila albacdi, barhka kale ayaa lagu daraya. Waa raashinkii isaguna, rabkidii waxa weeyaan hadhuurhkii, wahaakada digirtii, heedii, qamadidii, barhkiiba barhka kale ayaa loo geynayaa fi takmiili nisaab, xagga dhamaystirka nisaabka waa la isku daraya. Mar haddii ay isku jinsi yihiin oo qamadi baa laba jeer markaa uu kala goostay, waa la isugu daraya. Hadhuur buu laba jeer kala goostay, waa la isugu daraya. Laakiin halkan u fiirso oo athamaru wazarcu waxbay ku kala duwan yihin, waxay ku kala duwan yihiin. Waxaa athamar waxaa shardi u ah inay sanad gudihii wada baxaan, walcaamu waaxidun waa kaa yidhi. Azarcuna waxaa shardi u ah an yakuuna xasaaduhuma fii caamin waaxidin, xagga goosashada inay ka midoobaanoo sanad qura gudihii la wada goosto, aba kala dambeeyaanbe. Xagga waxa weeyaan soo bixiddana laba sanadoodba ha soo kala baxaanbe, iyaga waxaynu ka eegaynaa dhinaca goosashada. Mar haddii sanad qura gudihii la goostay oo ay waktigii la goosanayay ay gaadheen, waa la isku daraya. Walihada ui in itafaqa xasaaduhuma fii caamin waaxidin, haddii goosashadoodu ay isku waafaqdo sanad qura gudihii, walow sanad qura gudihii bayaan la beerinbe, waayo alxasaad baa maqsuudka ah. Markaa dee la goosto ayuunbuu wujuubkii istiqraaraya, wujuubku bilishtidaad buu ku xaasilayay, lakiin wuxuu istiqraarayaa oo dee bixintiina ay waajibaysaa marka la gooyo ee la sifeeyo. Gooynta al ha la gooyo ama waktigii la gooynayay ha gaadhaan, oo xasaadku bilquwu noqon karaa, bilficlina uu noqon karaa. Walaa tudamu lagu dari maayo buu ihi hamaratu caamin, sanad midhihii, aw zarcuhu ama zarcii, ilaa hamarati caamin aakhara, sanad kale midhihii aw zarcihi. Oo hadday tahay xagga hamarka midhihii sanadka dhexdiisa baxay, midho sanad kale dhexdiisa baxay lagu dari maayo.
Xagga zarcigana midho sanadka la goostay midho sanad kale la goostay lagu dari maayo, waayo dee waxaa laba sanadoodoo kala duwan ayay baxeen. Walaa yudamu zarcu sanati ilaa zarci sanatin gayriha, walaa hamaratu sanati ilaa hamarati sanatin gayriha. Walaa yudamu cinabun, cinab lagu dari maayo xagga takmiilka nisaabka liruabin lagu dari maayo, ee ilaa ruabin lagu dari maayo. Dee waa kala jinsi weeye. Shardiguna wuxuu ahaa raashinka laysku darayo ee nisaabkiisa laysku dhamaystirayo in isku jinsi noqdo. Wuxuu raashin haba wada ahaadee hadduu kala jinsiga laysku dari maayo. Oo hadduu beero tusaale ahaan qamadi oo xinto ah iyo shaciir, mid walibana aanu nisaab ahayn, isku daro, isku darkoodu hadduu nisaab yahay sakaa waajibtay la odhan maayo. Xagga midhaha cinabka iyo rutabku dee laba jinsi bay kala yihiin, marka laysku dari maayo. Mid waliba waa inuu goonidiisa nisaab u gaadho. Walaa burun, ay laa yudamu burun, burna lagu dari maayo, loo geen maayo lishaciirin heed, oo labadana la isku dari maayo. Mid waliba waa inuu goonidiisa waxa weeyaan sakagoys uu noqdo. Waana sida ahlucilmigu u badan yahay anahu laa yudamu jinsun minha ilaa jinsin aakhara, jinsina inaan jinsi lagu darayn, lakiin anwaacu ljinsi alwaaxid baa la isku daraya. Oo qamadidu noocyay sii leedahay, noocyadeeda waa la isku daraya. Timirtu noocyay leedahay, noocyadeeda waa la isku daraya. La odhan maayo nooc waliba waa inuu goonidiisa nisaab u gaadho. Noocyadoo dhan oo laysu geeyey oo sanad waxa weeyaan gudihiina baxay, hadday nisaab gaadhaan qofka sakadii ayaa laga rabaa. Ahlucilmiga qaarkood baa qaba markaa waxaba in laysku darayo, oo xagga raashinka marka laga hadlayo wuxuuba waa xabi bay leeyihin, wuxuuba waa wada raashin. Axaadiidna laa zakata fi xabin baa ku timi, marka inay meel wada marayaan bay taasi daliil u tahay bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi uma alwaajibu, haddaba maxaa ku waajibaya raashinkii iyo midhaha ay sakadu ku waajibto? Qadar intee leeg baa waajibaysa? Uma alwaajibu, ka uu waajibaya bixintiisu ay waajibayso fi lxabi aw ithamar, huwa isagu alcushru weeyi, waa 10 meeloodoo meel ahaan. In suqiya, haddii lagu waraabiyo bilaa mu'natin, haddii la waraabiyo mashaqo iyo kadeed iyo kharash la'aan, ka saqi lmatari, waa sida inay beer roobaad tahayoo roobku waraabiyey, ka saqi lmatari lahu iyo wanaxwi wixii roobka shabaha, sida durduraa waraabiya ama biyo waxa weeyaan buur ka soo dhacaya ayaa waraabiya, waa alcushr. Waayo hawshiisa iyo kharashkiisa ayaa yar. Marka hawshiisa iyo kharashkiisu yaraaday ayay sekadiisii badatay, 10 meeloodoo meel ay noqotay. Wa nisfu lcushri baa ku waajibaya nisaabka ama intaa uu hayo ee nisaabka gaadhsiisan 10 meelood marka loo qaybiyo meel nuskeed. Waa goorma? Oo marka hawl iyo kharash lagu waraabiyo. In suqiya waa haddii lagu waraabiyo bimu'natin, kharash, bikulfatin wamashaqa, iyo kadeed iyo hawl. Wadalika saaqiyatin, waa in lagu waraabiyo waxa weeyaan kanaal loo soo jeexay oo dee webiga laga soo duway, iyo wanaxwihaa wixii shabahade, se in biyaha loo soo dhaamiyaba, biyiba waa loo soo dhaamiyeyba, ama dee mishiin baa lagu waraabiyaayo dee shidaal baa ku baxaya. Marka halkaa uu saaqiyadda ku daray tusaalaha ka bilaa hawl la waraabiyey, ya saaqiya ayay shuraaxdu ku sharaxeen, lakiin way ku ictiraadeen. Saaniya haddii la idhaahdo iyadu waa sax weeye. Kii muxaqiqa muxuu qoraya? Kii Daarulminhaaj saaniya buu qoraya, sooma? Sax wey. Saaqiyada waaba lagu ictiraado, waxaa la yidhi in mar uu webiga kanaal ka soo jeexdaa dee waxaasi hawl badan maaha, kharash joogtaana maaha, waa beerta diyaarinteedun bay taasi ka mid tahay, ixyaagii nooleynta meesha. Markaa dee roobki unbay la mid noqonaysaa, cushri baa taa ku waajibaya, waana sida kutubta madhabka inta badan ku qoran. Waay saaniya haddii la dhahna, saaniyadu waa waadaanta weyn ee awrkiiyo waxaa la midkaah uu soo saaro. Marka iyadu dee waxay noqonaysaa tii muunada iyo kharashka iyo hawshii iyo kadeedka wadatay bay noqonaysaa. Wuxuu yidhi walqistu waa barhkeed oo cadaalada in suqiya haddii lagu waraabiyo bihimaa labadoodaba binowcayn, oo sanadka markaa gudihiisii baa lagu waraabiyey mar Mishiin ama booyad biyo loogu soo qaaday, marna roobkaa waraabiye tusaale ahaan, de waa loo qaybinayaa. Oo hadday nus iyo nus tahay, wajaba alaaatu arbaaci alcushr, cushrigii oo loo qaybiyey afar meelood, saddex meeloodoo ka mid ah ayaa dee waajibaya, oo midna waxaa ka imanaya laba, midna mid baa ka imanaya, alaaatu arbaacu saasay ku imanaya. Haddii dee ay kala badan yihiinna mid walba waa biqistihi oo waa nisba ayaa loo eegi doonaa, loogu dhufan doonaa. Axaadiis saxiixa baana ku soo aroortay in sekada ka baxaysa raashinka iyo midhu ay sidaasi u kala duwan tahay. Marka mar kasta oo hawshoodu ay badato waajibkii baa yaraanaya, mar kastoo hawshu ay yaraatana waajibkii ayaa badanaya. Uma intaa dabadeed buu uhi laa shaya, shayna fiihi raashinkii iyo midhii kuma waajibin, oo bimacnaa sekadu ma soo noqnoqonayso. Markaad aad goosato aad sekadii ka bixiso, hadday sanada kuu taal lagu odhan maayo dee sanad walba seke ka bixi. Waayo ilahi baa subxana wa tacala hi waaatu xaqahu yowma xasaadi. Ilahay wuxuu waajibiyey in markaa la goosto un in laga bixiyo sekada. Wain daama haba daa'imo fii milkihi, milkigiisa dhexdiisa siniina sanadabe, sanadabe ha daa'ime. Waayo Ilaahay waajibka wuxuu ku xidhay xasaadka, waaatu xaqahu yowma xasaadi. Xasaadkuna dee ma soo noqnoqdo. Ta labaad, xoolaha naamigee dee kordhaya kobcaya buu Ilahay saka ku waajibay. Kuwana marka raashimadan iyo midhahan la kaydiyana wax kordhayo kobcaya maaha. Qofku intii meesha uu dhigtay ayuunbaa u ooleysa, bal waabuu sii yaraanayaaba. Marka wuxuu la mid noqonayaa dee alaabtii. Wayaxrumu waxaa xaaraan kaa cala almaaliki, qofka iskale beerta, an yaakula inuu cuno shay-an shay, shaygaasoo min athamarati oo midhaha ka mida, markuu bisaylkoodu bilaabmuu muuqday kadib, aw yatasarafa ama inuu ku takrifalo fiihaa midhahaas bibeycin iibin uu ugu takrifalo, aw gayrihi ama waxaan iibinahayn sida hibe iyo sadaqadii wax lamida, qabla alkharsi inta aan la qiyaasin. Eeg, sekadii goormaa laga bixinayaa midhaha? Ma iyagoo ruaba iyo cinaba? Maya, ruabkii markuu timir noqdo baa sekadii la bixinaya, cinabkiina markuu zabiib noqdaa sekadii la bixinaya. Markaasaa la eegayaa nisaabkii inuu gaadhay iyo inta uu yahayba. Marka dee waxana waxaa rutabnimada ayaa lagu cunaa sooma, kana cinabnimaa lagu cunaa. Markaa qofku isagoo cinaba hadduu iibiyo maxaa u hadhaya masaakiinta? Ama timirtiiyo midhaheedu rutab yihiin hadduu iibiyo, ama uu cuno cunis uu ku dhameeyo, ama uu dadka waxa weeyaan siisiiyo u qaybiyo, marka looma ogolo, xaaraan bay ka tahay, ila xaqii masaakiintaa ku jira oo waa inaga nidhi qeydku waa bacda buduwi salaax. Mar haddii bisaylkii uu ka muuqday markaasaa sekada waajibnimadeedu uu guntamay, oo yaani bixintuba waajibina, laakiin seka horta ay ku waajibtay. Mar hadday seka ku waajibtayna xaqii dadka mustaxiqiinta ee sekada leh ayaa ku sugnaaday. Marka waa xoolada cid kale la leedahay inuu ku tasarufaa uma banaana, uu iibiyo ama sadaqadaysto ama hibeeyo ama uu cuno qabla alkhars, yacnaa kharsiga horti intaan la kharsin. Raashinkiina waa sidaasoo kale oo laga bilaabo marka midhihii ay adkaadaan ee gowsqabad ay noqdaan, dee arbikidii ay xasiid noqoto, hadhuurkii gowsqabad uu noqdo, ma isticmaali karo mana ku tasarufi karo ilaa kharsi lagu samaynayo. Intaa horteed waa iskaga tasarufi karaa, waayo dee saka kumay waajibin, lam yancaqid wujubu zaka qabla buduwi salaax iyo qabla ishtidaad alxab, sakada waajibnimadeeda markaa maba guntaminba. Lakiin iyada lafteeda waan karhaa buuri alimaam Shaafici raximah llahu tacaala. Kharsigana waxaa looga jeedaa in la qiyaaso, la dhaha rutabka beerta ku yaallaa waa intaas, hadhow markuu timirooba intaasuu noqonaya, cinabka ku yaallaa waa intaas, hadhow markuu sabiibo intaasuu noqonaya. Deetana intiiba hadhow lagula xisaabtamaya, ama ha cuna ama ha iibiye. Marka sa xagga dambe aynu ku arki doono. Fain facala hadduu sameeye waxaa loo diiday oo ah dee ku takrifalka, daminahu ay damina xaqa almustaxiqiina fi zaka, kuwii zakada xaqa u lahaa xaqoodii wuu magdhabi doonaa.
Tasarufkiisana wuu fulaya hadduu iibiye tusaale ahaan, iibku saas ayuu ku fulaya. Wayundabu waxaa loo suneeya buu uhi lilimaami, imaamka waxaa loo suneeyaa iyo cid kasta oo hawshaa u diro, an yabcatha inuu diro khaarisan mid yaqaana qiyaasta, kaasi oo xor oo cadlan oo cadli ah, oo yakhrisu himaara oo midhaha qiyaasa, oo calaa mulaakiha kuwa iskale dee midhihii u qiyaasa. Yani waa sunna arrinta noocaasi ah, ila dadku wixii way u baahanayaan oo rutab baa beertii ugu yaal, cinab baa ugu yaal, inay cunaan, inay dadka wax ka siiyaan. Mararka qaarkood dee saasaabaa lagu iibiyaa, xataa xasiidda wa idinkan arkay dee intaa beeraha laga soo gurayo. Dadkan waxaa laga yaaba waxa ay xasiid ahaan u iibinayaan ama ay u bixinayaan ama ay u cunayaan inaanay xisaabinba oo aanay moodeynba in saka ay ku waajibtay. Markaa si aanay dadku cidhiidhi u gelin, waxaa sunno ah dowladda dadka sekada ka qaadaysa inay dirto qof yaqaan qiyaasta midhaha oo khibrad u leh, oo qof dee looga qaateen oo lagu kalsoon yana cadlu shahaadana ah, oo midhaha u qiyaasa. Waayo nebiga calayh isalaatu wasalaam Cabdullaahi bnu Rawaaxa ayuu u diri jiray arrinta noocaasa mar allaala marka midhaha bisaylu ku bilaabmo, sida Abu Daawuud wariyey. Waxaa kale oo Bukhaari wariyey min xadiidi Abi Xumayd Asaacidi in nebigu calayh isalaatu wasalaam markuu ghaswatu Tabuuk ka soo noqday inuu soo maray gabadh, ghaswatu Tabuuk dhexdeedii inuu maray gabadh beer leh, suu yihi beerteeda midhaheeda qiyaasa. Markaa way qiyaaseen, casharatu awsuq bay ku qiyaaseen in hadhow timir ahaan casharatu awsuq ay ku noqonayso. Deetana wuxuu yihi xifdi. Markuu soo noqday rasuulku ayuu weydiiyey intay gaadhay markay timirowday, say tiri casharata awsuqin kharsa rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, 10 awsuq bay gaadho, waa intii rasuulku uu ku qiyaasay. Waay wa macnaahu buu ihi kharsiga macnihiisu waxa weeye annahu khaarisku oo ah ka qiyaasaya duur uu wareegaya xawla nakhlati buu wareegaya, geedka timirtaa buu ku warwareegaya ama geedka cinabka ah, oo hadduu wareeggaa u baahdo, hadduu si kale ku qiyaasi karo maqsuudku waa inuu qiyaaso midhaha. Fayaquulu wuxuu odhanayaa fiiha ay calayhaa geedkan waxaa saaran min aruabi oo ruaba aw ilcinabi ama cinaba kadaa intaa weeye oo intuu u maleeye. Wayaأtii minhu waxaana ka xaasil garoobi doona oo min atamri timira ama zabiiba kadaa intaas ayaa ka xaasil garoobi doonta. Waa inuu qiyaaso uhaa hadda intaasoo cinababa saaran, hadhow markuu sabiibo waxaan ku qiyaasaya inuu intaa noqdo, hadda intaasoo rutabaa saaran, hadhow markuu timiroobo inuu intaa noqdo ayaan ku qiyaasaya. Marka wareeganna dee maqsuudka laga maqsuud lidaati maaha, maqsuudka waxa weeye dee in uu balgeedka waxa saaran dee uu ogaado si uu qiyaasi karo. Intaa marka la sameeyo markaa maxaa ka dhalanaya? Waa inay dee heshiis galaan khaariska iyo qofkii beerta lahaa, waa inay heshiis galaan. Waa tanoo wuxuu uhi wayudamin ay alkhaarisu almaalika, wayudamin almaalika ka beerta leh ayuu damaanadiisa gelinayaa nasiib alfuqaraa, fuqarada qeybtoodii, fuqarada mustaxiqiintun baa looga jeeda, bixisaabihi yanaa nisbadiisii oo midhaha ay ku lahaayeen, fii dimatihi dumadiisa ayuu damaan gelinayaa. Wayaqbalu waa aqbalaya arrinkaana almaaliku kii beerta lahaa, waan aqbalay buu odhanaya. Fayantaqilu waa guuraya xiinaidin markaa arrinkaasi uu xaasilo xaqu lfuqaraa, dadka sekada le xaqoodii, minuu midhihii buu ka guurayaa iyo raashinkii oo ilaa dimati dumadiisa u guuraya, ka beerta le dumadiisa deyn lagu leeyo kala noqonaya. Marka wuxuu leeyahay markuu qiyaaso kii beerta lahaa buu ku odhanaya war beertaadan raashinka ku yaalaa waa intaas, marka waxaa lagugu leeyo dumadaada saaran intaas oo seke ah ayaa dumadaada saaran buu odhanaya. Wixii oo dhan maaha dee inta qadarka sekada dee nisbada sekada ah oo cushri baa tusaalahaan lagugu leeyay intaasaa saara ayaa beertada ka soo go'aysa, Qiyaas ahaan marka cushri baa lagugu leey ama nisfulcushri, intaas nisbadeedaa baa lagugu leeyahy ayuu ku odhanaya. Tadmiinka macnihiis waa kaas. Isna waa inu idhaahdo waan aqbalay. Haddaanu aqbalin oo dee uu ka muransan yahay qofku, ile waxaan waa dayn dumadiisa fuulayso, raashinkii xaqi uu ka guuraya, dumadiisu u guuraya, sooma? Markaa dee dumadiisa inuu xaqaasi fuulo dee waa inuu aqbalo oo isagu uu yeelo. Walihada buu yihi fayantaqilu xiinaidin xaqu lfuqaraai minhu, ay min athamari bicaynihi ilaa dimati. Oo marka hore caynu thamar aw ilxab ayuu xaqu lfuqaraa ku sugnaa, midhaha laftooda ama raashinka laftiisa. Oo haddii dee uu baaba'o qabla tamakun min ikhraaji zaka, qofka waxba laguma yeelanayo, sooma? Sakada bixinteeda intaanu makansan haddii ay baaba'aan. Laakiin iminka tani way ka duwan tahay oo marka loo qiyaasay ee la yidhi intaasaa lagugu leeyahy ee dumadaaday fuulaysaaye ma ogoshahay, uhi waa ogolow, aqbalo. Midhahaasi ama ha baaba'aan ama yaanay baabi'ina, wixii dumadiisa ayuu fuulayaa. Yacanaa dee sidaasi ayuu macnuhu noqon lahaa marka tadmiinka asalkiisa la eego. Lakiin iminka sidaasi maaha, oo midhihi hadday baaba'aan min gayri tafriiطin waxba laguma laha. Oo tadmiinku laysa, damaanku halka laysa calaa xaqiiqati, xaqiiqadiisii ma laha. Walihaada wuxuu yidhi fain talafa hadduu walahu waxa u banaan bacda dalika atasaruf, ile xaqii dadka sekada lihi raashinkan iyo midhahan wuu ka guuro, dumadiisu u guuray, sooma? Wuu ku tasarufi karaa dhammaan, wuu cuni karaa, wuu iibin karaa, wuu bixin karaa. Ila waa tan laysla meel dhigay inta lagu leeyahay, hadhow meeshu doonaya intaa ka keen, wax go-aan baa lagu leeyahay. Fain talafa haddii uu baaba'o biaafatin, musiibo uu ku baaba'o samaawiyatin, yacnaa xagga samada ka timi ama laxado tusaale ahaan, isaguna wax tafriid aanu samayn iyo gaabina, bacda dalika intaa dabadeed, bacda tadmiin, saqaطat izakaatu, sakadu way ka dhacday. Waayo dee lam yatamakan min ikhraaji zaka, raashinku wuxuu baaba'ay intaanu makansan sakada bixinteedii. Marka damaanku inaanu ahayn calaa xaqiiqati baynu halkaa aynu ka fahanay. Qaala raximah llah baabu zakaati dahabi walfida, dahabka iyo fidada sakadooda baabii ka warramay weyaan kani. Annaqdaanna waa la zakaatu naqdaynna waa la idhahdaa, waayo iyagaa asal u ahaa qiimaha ashyaada in la garto iyo alacwaad. Oo haddii shay la qiimeynayo iyagaa lagu qiimeyn jiro, de iyagaa lagu kala iibsan jiray, iyagaa shayga lagu kala bedelan jiray. Mutalafaadka iyagaa lagu qiimeyn jiray, waxyaabaha ciddii lahayd laga baabi'iyo. Saka inay ku waajibaysaana waa bilijmac, naskuna waa kusoo arooray, waladiina yaknizuuna dahab walfida walaa yunfiquuna fi sabiili illah fabashiruu bicadaabin aliim. Iyo xadiidka aayaddan fasiraya ee qaabka dahabkii iyo fidadii loogu cadaabaya tilmaamaya ee Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey. Man malaka buu uhi qofka mulkiya min adahabi dahabi walfidati fida nisaaban ka mulkiya xawlan sanad, lazimatu zakaatu, zakadii baa ku waajibaysa buuri. Marka halkan maxaynu ka fahnay? Dahabka iyo fidada nisaab ayay leeyihin, isagaana sheegi doona. Haddaana nisaabkooda gaadhin isaga ku waajibi mayso. Waxaa kaloo loo shardiyaa, waa ka duwan yihin raashinka iyo midhihii iyo xawl baa loo shardiyaa, sanad baa loo tirinaya, sanadkao dhanna waa inay nisaab ahaadaan weeye. Wa nisaabu dahabi buu yihi, dahabka nisaabkiisu 20 mithqaalan weeye, waa 20 mithqaal. Wa zakaatuhu nisaabkaa 20 mithqaalana sekadiisuna nisfu mithqaalin weeye, waa mithqaal la kala baray. Marka mithqaalku micyaar lilwasni buu ahaa, halbeeg wax lagu miisaamo ayuu ahaan jiray oo 72 xabadood oo heeda oo aan qishrigii ama diirkii aan laga dhilin ayuu la miisaanahaa bay idhahdaan. Marka wixii dheeraadee laalaadiyo waxaa laga jiro. Mithqaalka iyo diinaarkuna waa isku mid, oo diinaar kastaa wuxuu la miisaanahaa mithqaal. Marka musanifku muxuu odhan waayey wanisaabu dahabi 20 diinaaran? Muxuu isaga odhan waayey? Wuxuu odhan waayey dee diinaarku waa ka madruubka ah ee la daabacay ee dee lacag ahaan loo daabacay.
Mithqaalkuna mid madruuba iyo mid hayru madruuba labadaba u noqon karaa, ila isagu miisaanunbuu ka turjumayaaye, lacag ahaan kama turjumayo. Oo diinaar baa mithqaal noqon kara, waxaan diinaar ahayn oon qaabkii lacagta loo samayna muxuu noqon karaa? Oo dahabi, isna mithqaal buu noqon karaa. Saa awgeed buu mithqaalka uu isticmaalay. Waay, nas baa markaa ku soo arooray in dahabka nisaabkiisu uu intaa yahay, oo xadiid saxiixa baa nabiga alayh salatu salaam ka sugnaaday. Wuxuu yidhi marka wazakaatuna waa nisfu mithqaal. Nisfu mithqaal muxuu 20 ka noqonaya? De waa rubculcushri, soo ma? Oo 20 cushrigoodu waa imisa? De waa laba, laba rubucoodna waa maxay? Waa nisf, waa taas. Marka waa rubcu lcushri weeye. Wa nisaabu lfidati buu uhi, fidada nisaabkeedu miataa dirhamin weeye. Marka iminka marka garaam loo rogo, culimadu way isku khilaafeen, waayo culimadu markii ay doonayeen halka diinaar miisaankiisu intuu yahay, danaaniir bay raadiyeen, danaaniirtii qadiimka ahayd bay raadiyeen, oo meelaha mataaxifta iyo carwooyinkii ay ka raadiyeen. Culimadii arrinta baaritaanka ku sameeyey, dabeetana dee qaarba diinaarkii ay heleen, diinaarkuna waa diinaar dee wakti hore la sameeyo, kolley isbeddel baa ku dhacaya, ayay miisaameen. Deetana miisaanka halkaasay ka soo saareen. Hal diinaar hadday heleen, halkii diinaar bay miisaameen, deetana dee 20kii bay ku dhufteen. Marka ikhtilaaf baa halkaa ka yimi oo 80 ilaa 90 inta udhaxaysa ayay culimadii markaasi ay ku qiyaaseen. Tirada yar in la qaato ayaana fiican, saas axwata. Ila qofka hadduu tirada badan qaato nisaabkiisii baa badanaya, oo ilaa taa badan la gaadho dee isaga kuma waajibaysay noqonaysa. Hadduu tirada yar qaatana nisaabkiibaa yaraanaya, oo tirada yar marka la gaadhaba isaga ku waajibaysaa bay noqonaysaa. Dahabka iyo fidada waa inay khaalis ahaadaan, oo hadduu wax kale ku jiro waxaa kale loogu tirin maayo nisaabka, waxa kale waa in laga saaro. Culimada casriguna waxay yidhahdaan dahabka kiisa khaaliskii waa ciyaaru 24, 24ka ayuunbaa dahab khaalis ah. Marka iminka dahabkii sanaacaadka la geliyey ee la warshadeeyey, 22 iyo 21 iyo 18 iyo waxaasoo dham dahab khaalisa maha. Inta 24ka ay ka yar yihiin baa wax kala ah, oo 22ka labaa wax kala ah oon dahab ahayn, 21kana saddex baa wax kala ah, 18kana lix baa wax kala ah oo dahab aan ahayn. Oo sideed nooca 18ku dahabnimadiisu way ka yar tahay nooca 21ka, 21ku 22ku ka yari, 22kuna 24kii buu ka yari. Marka haddaad doonto dahab 21na waa keenna dadkeenu isticmaalaan ka u badan yahay, sooma? Iminka waxba lama xisaabiyo, dee wadaadadeena waxay idhahdaanuun haddii dahabkaad haysataa 85 garaam tusaale ahaan uu yahay, rubculcushri ka bix iyo wixii ka badan, 85 iyo wixii ka badan rubculcushri ka bixi. Marka inaan dahab ahayn baana ku jirta waxaan dadku ay haystaan nooca 21ka iyo 22ka iyo 18kaba. Intaan sidaa la odhan horta waa in xisaab la geliyo oo inta khaaliskaa la soo saaro. Oo 24ku soo maha ka asalkaa ee dahabka khaaliska ah, 24kaasaa nisaabkii lagu dhufanaya 85ka ahaa, wuxuu soo baxay 2040 tusaale. 2040 22 u qaybi, inta soo baxdaa nooca 22ka nisaabkiisiiya. 21 u qaybi, inta soo baxdaa nisaabka nooca 21ka ah. 18 u qaybi, inta soo baxdaa nisaabka nooca 18ka ah. Oo tusaale ahaan markaan 22 u qaybino 2040, 92.7 wey dahabka. Markaa 22kii ilaa uu gaadho 92.7, weliba waa markaynu nisaabka u yaraa qaadano 85ka, isaga kuma waajibayso. Waxaad u timaadaa 21ka. 21ku waa ka sii badanya isagu, ila dahabnimadiisu ka 22ka dahabnimadiisu way ka sii yar tahay. 24 baynu 85 ku dhufanay, 2040 bay noqotay. 21 u qaybi, 97.14 wey.
Islaamina 85 garaam baad leedahay sakeeya oo noocii 21-ka ah. 21-na ilaa uu gaadho 97.14 sakaba kuma waajibayso. 18-kana waa kasii darayaba, 113.33 markuu gaadho ayuunbay saka ku waajibaysaa. Waayo dee waxaa la socota in aan dahab ahayn baa la socota. Inta khaaliska ah see lagu soo saaraya? Iyadana waa qaacido kale. Haddaad haysto 50 garaam oo nooca 21-ka ah, dahab iyo waxaan dahab ahayn buu isugu jiraa, soo ma? 50-ka u qaybi 24 oo dee dahabkii saafiga ahaaya, dabeetana waxaa soo baxa ku dhufo 21-kii ku dhufo. 50-kii nooca 21-ka ahaa waxaa dahab khaalisa ka noqonaya 43.75. 7 garaam oo dhan oo aan ahayn dahab ayaa 50-ka garaam ku jira markuu nooca 21-ka yahay. Wahaakada qaacidaasun ku soco. Dahabkan aan khaaliska ahayn 24 ku dhufo, dabeetana nooca uu yahay ciyaarkiisii u qaybi. Hadduu 21 21 ku dhufo, hadduu 21 21 ku dhufo, hadduu 22 22 ku dhufo, hadduu 18 yahayna 18 ku dhufo. Saasaa ayaa inta khaaliska ah ay kugu soo baxaysa. Tusaale ahaan 100 garaam oo nooca 21-ka baad haysa, 24 ku dhufo, waa imisa? 224 u qaybi baan ujeedaa. Jajab baa gelaya, soo ma? 24 u qaybi, dabeetana inta soo baxda waxaad ku dhufataa 21-kii ku dhufo. 100-ka garaam inta soo baxda ayaa dahab saafi ah, inta kalena waa wax kale. Wuxu uhi wa nisaabu lfidati, fidada nisaabkeedu inta ay ku saka geysaa miataa dirhamin weeye, waa 200 dirham oo khaalisatun ah. Haddaynu miataa ka sifeyno, haddii kalena khaalisatan waa 200 dirham. Waayo nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi laysa fima duna khamsati uqiyatin sadaqa. 5 uuqiyo wixii ka yar seke laguma leh. Waxaana la isku waafaqsanyay uuqiyadu inay tahay 40 dirhaman. Markaa 5 marka lagu dhufto 40 waa imisa? Waa 200. Wa zakaatuna waa khamsatu daraahimo weeye oo khaalisatin, oo 200 5 dirham baa ka baxay, waa rubcu cushriga un, 10 meelood oo meel rubceed. Walaa zakaata wax zakaay fima duuna dalika, nisaabka wixii ka sokeeya kuma waajibin. Watajibu way waajibaysaa sakadii fima zaada wixii ka badan cala nisaabi, bixisaabihi bay ugu waajibaysaa. Haddii 85-kii labiyo bar laga bixinayo, dee 100-ka oo 85-ka ka badanna xisaabtiisay saka ugu waajibaysaa, 100-kana labiyo bar unbaa ayaa waxa weeyaan ka baxaya. Waay sawaan waxaa isku mida fii dalika arrinkaa dhexdiisa waajibitaanka sekada almadruubu kala daabacee la lacageeyey iyo wasabaa'iku iyo ka dahab iska buurbuurana walxuliyi buu yihi. Halkaasaynu insha Allah ka qaaday darsiga dambe. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.